Waxaan diyaar u ahay gabadhaa Salmo oo uu ninkeedu ku tilmaamay inay urayso, inaan lala seexan karin oo ay gabarh uraysa tahay, inaan guursado oo aan asturo baan diyaar u ahay. Gabadhaa walaashay oo Salmo ah oo ninkii qabay Qasqas, yaa ninkii waxa weeye Qasqaska, Hanad Qasqas, gabadhuu qabay oo uu ku tilmaamay inay urayso, waxaan diyaar u ahay inaan gabadha anigu guursado oo aan hagaajiyo oo aan xaaskayga ka dhigo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka gabadhaa gaarsii, Salmo gaarsii, waxa ku sheer garay. Salmoy, ninkaasi waa ku caayay, waxaadan hayn buu kugu tilmaamay, waa ku maagay, inaa urayso buu xataa sheegay, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan ku asturo, anugu ku hayo oo ku guursado baan diyaar u ahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Hanad Qasqas isagoo xaaskiisa caayaya, bal muuqaalka daawo.
Maxaa ii tiri way uraysaa? Ani weligay maan kuu uray?
Waa ka nin gabadhii uu qabay oo xaaskiisii ahayd ku tilmaamaya inay urayso, dee ma sii qabi karo gabadhaas, anaa dumaalaya.
Ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanaysaa, bal fiiri ninkan haatan waxyaalaha uu sameynaya, fiiri. Abwaan Hanad, Abwaan Hanad khalad buu ka dhici karaa, dee qofka bini-aadanka ah qalad buu sameeyaa. Waxa marka uu sameeyey wax wanaagsan maysan ahayn, laakiin bal ka waran ama diintibaa ku banaysay gabar la qabo oo aan weli aan la furin oo ninkeeda micnaha ku mehersan yahay in wiilka Soomaalidu soo hadlo, uu sidaa u hadlo? Intayba weliga ka dhacday? Hadda ninkan miyuu isla quman yahay? Ninkan hadda miyuu isla quman yahay? Haddii gabadh la furo waxbay ahaan lahayd, laakiin haddana isaga wuxuu rabaa in qoyskaa uu sii burburiyo. Shalay ninkii codkaa keenay wax wanaagsan muu sameynin, gabadhii codkaa duubtay wax wanaagsan may sameynin, oo waxay sabab u ahaayeen in maanta faamilka ay isku dhacaan oo runtii ay isdagaalaan. Haddana arrintii maa taagan un maanta dhalinyartana qaar ka mid ah wax wanaaga ma fiirinayaan, dhanka wanaaga ma aadayaan. Waa waxa Hanad uu sameeyey, wallahi wax ugub weeyaan, waa wax dhif iyo naadir ah, waana wax isla markaana geyga Soomaaliyeed weligeed aanan ka dhicin in xaaskiisa ka sheekeynaya xumaan ay leedahay, weligeed ma aysan dhicin. Laakiinse anigu sidaa u arko Hanad inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo aada u fudud, micnaha inuu micnaha qof micnaha waalan weeyaan, laakiin dadku micnaha waxay isleeyihiin qofkii miir boqo, laakiin waa shaksi waalan, micnaha xadka ama meesha loogu talagalay wuu soo dhaafay. Waxaa rabaa marka, war nimanyahow, ninkaas qaladka waa sameeyey, dee maradaa ka dhacday, qalad sameeye, reer kusoo jeeda ceebiyey, laakiinse haddana yaa lagu sii deganin oo dagaalka yaa la sii waday oo faamilkaas micnaha in reer la burburiyo si saxda ma wanaagsan, soo maaha? Ninka asaga ah gabadhaas jecel bay isku guursan, haddana hasi kala dirina. I know inuusan u qalmin, laakiin haddana some circumstance micnaha sababo jiraan awgood haddana in micnaha la sinoodo micnaha runta iska qurux badan tahay, because maanta dumarkeena inta badan waa aragtay single gabar baa la isku guursan loo beri kabacdi single ay soo qoray. Sabab ma garanaysaa? Waa dadka dhaqan xumada noocan oo kaleeto ah. Dumarkii waxay laacsan yihiin nin wanaagsan bay laacsan yihiin si saxda ah, kuwa wanaagsanaa nin wanaagsan bay laacsan yihiin. Gabadha miskiinta ah, danyarta ah, in sidaa lagu sameeyo runtii wax foolxun bay ahayd. Haddana laakiin kasoo qaad ma lahana, wixii way dhaceen. Qofka bini-aadanka ah wax kasta uu ka suurtoobaa. Si kastoo marka ahaatabo, dhalinyarta haatan dagaalka sii hurinayso ama ninkaas qoyskiisa inuu burburo hurinayso, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Wax maanta aan burburino meesha ma taalo, wax maanta aan ka hadalno meesha ma taalo. Waxaa wax silac ah, waxaan la fiirsan karin, waa dhacdo runtii aan dhicin, waa dhacdo runtii ugub nugu ah, waa dhacdo runtii aan la yaabno, qof kasta oo la yaabo, wallahi qof kasta afka ayuu gacanta saartay. Haddana laakiin fudeedkiisan baa halkaa dhigay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta haatan waxyaalaha noocaas ka sheekeynaya, sida hadda wiilkan oo kaleeto, gabadhaan guursanaya, gabadhaan bilaaya, maanta in la guursan ma guursanayo, laakiin attention raadis, views raadis bay ka tahay. Waxa hadda wiilkan uu sameynayo views raadis bay ka tahay. Waxaa laga yaabaa gabadha ayada ninka saa leh inay in adeerti tahay baa laga yaabaa, oo dad maanta isku xigaan. Haddii maanta dhahda guursana ma guursanayo, laakiin muxuu sameynayaa? Soomaalida horta wax ugu badan dhe waxa weeyaan waxbaa dhici, attention baa raadinaa. Hadda Hanadkaas habeen dhexaas waa la dilay. Maxaa lagu dilay? Howl aan howshiis ahayn ayuu galay. Macnaha dadka ku daawanaya badi, macnaha viewskaas badi, dadka ku daawanaya badi kiisuu lahaa ayuu hobsad galay. Dad baa macnaha intay qabteen bay dileen. Arina wax lagu dilay laad ma garanay, naftiis wax lagu dilay qalad bay, laakiin waa qalad sida uu sameeyey. Haddaa banaanka iska marto marada oo ma taabanayso. Midda kale, in dhalinyaro aa shaqaystaan wax muhiim ah. Aniga waxaan dhihi lahaa.
Ninaan shaqaysanaynin gabar yaa lagu darin? Ninaan shaqaysanin maxaa gabar looga darayaa? Dhalinyarteena haatan waxayba macnaha inta badan u badan yihiin ma shaqaysanayaan. Waxay samaynayaan, way iska baashaalayaan, meelaha fadhi la tegayaa, gabar baa meelaha laga shukaansanaya, ama Yurubka ama Canada ama Maraykanka, gabadhaasaa wax usoo biisha iska qaadanaya. Ogow, wiilkaa waxaa sameynaya iskuul baa laga soo bixiyey, dugsi baa laga soo bixiyey, xitaa waxaa laga jacal laga soo bixiyey. Waalidkiisa micnaha waqtigii la doonay inuu anfaco, asiga is anfaco, wakaa maanta $30 aruursanayo. Bal adig gabar aa shukaansan jirto, aa isku dhacdeen oo xiriirkaa la dhexin jiray, adoo naag guursatay, sidee baa micnaha u wacan kartaa? Haddana kasoo qaad bal wax kastoo dhaco iyo gaajo kastoo kayso, sidee baa micnaha xaaska oo sheegan kartaa? $30 bis ah, $30,000 ma aha. Hadda $30,000 waxay ahaan laheedba oo xitaa maanta diyaarad laga tago, $30,000 dii loo soo diri lahaa, gabar kaluu guursan lahaa, lacagta ku guursan lahaa. Laakiin wax aada u yar, licib saqiir ah, saddex soddon maxaa la soddon dollar markii Kenya shilinki la yihahdo waa lacag adiga 3,000 oo shilin ah, 3,000 oo shilin, 3,000 Kenyan shilling bis weeyaan. Ma 3,000 oo shilin baa micnaha waxa aad u geysan kartaa gaf ah? Bal bahdirka intaa laeg fiiri. Taana kolley waxa uu sabab waa la fahmi karaa. Waxa uu sabab waxa weeyaan dhalinyarteeni darooga ayay barteen, oo waxaa iska arkaysaa qof baa kusoo wuxuu ku dhihi 100 shilin, $1 isoo dir. Do you know halkaa dollar lacag badan kuma weydiisanaya? Qof aad saaxiib tihiin, isku dhowdiin baa darooga isticmaalayo oo kusoo wacay, wuxuu leeyahay lacag $1 isoo dir. How comes? Waa saaxiibkaa, lacag badan buu geysan karaa, laakiin waxaas uma cad, bahdilka uma cad. Waxa cad waxa isla markaana uu sameynayo, daroogadaas isticmaalayo ayaa u cad. Hadda Abwaan Hanad in gabadhaas micnaha uu dee xifaalta kala dhexeeyey oo gabadh kale ka guursay intuu raadiyo, marna uu dhihi jiray waan block geliyay, dhowr marna cod ka duubtay, mar maahan laba mar hore cod ka duubtay, inuu raadiyaa kolley waa un waxa la xiriira daroogo weeyaan. Maanta in xaas u caayane oo wax la xiriira daroogo, hadduu daroogada iska daanina waxba ma suurtageliyaan. Xataa haddii maanta gabadh kale hadday kartaan gabadhan beri gabadha kale saas ku sameyni, because maanta wuxuu isticmaalayo waxa maanta doqon ka dhigay, dabadbada ka dhigay, maanta saa ka dhigay, berina wuu sameyn hadda wuxuu isticmaalayo weeyaan. So waxaan dhihi lahaa ninkaas haddii ay familkiisa daawanayaan ama qaar ka mid ah qoyskiisa daydan, waxaan dhihi lahaa war ninkaas meelaha rehabyada ah ee dadka lagu dhaqan celi hala geeyo. Dhaqankiisa wax badan baa ka qaldan, in micnaha dhaqan ninka bedelo ayuu u baahan yahay, oo waxa jirkiisa ku jiro ama daroogadan isla markaana uu isticmaalayo in laga saaro aad ay u qurux badan tahay. Wallaahi laakiin hadduu si ku socdo wax kasi xun buu sameynaya ninkaas. TikToka wuxuusan ku sameynay ma jirto. Isagoo la dilayaa la keenay, isagoo micnaha gabar xumaan ku sameeyaa la keenay, asagoo xabsi ku jiraa la keenay, wax kasta asagoo daroogo cunaa la keenay, war wax kasta waa la keenay ninkaas. Wax maanta u dhowrsan ma jirto. Soo marka inta yar u hartay hala ilaaliyo oo isla markaana hala dhaqan bedelo, bal dhaqan wanaagsan ha loo sameeyo. Ilaahay subxana watacala wax sameeye, bal inuu dadaalkeeda lahada. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah kulmayno, waxaan iga tigaa sidaa iyo maan Allah.